Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka si adag ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aal geliyey halkudhigga dal xoreeye, isagoo yidhi: "Dal miyaa la xoreeyey mise dowlad ayaa la qabsaday?" Sida uu sheegay, shacabka waxaa loo sheegay in dalka laga xoreynayo argagixisada, balse waxa uu ku dooday in waxa dhab ahaantii dhacay ay tahay in hay-adaha dowladda ay gacanta u galeen koox yar oo dano gaar ah leh. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale arrintan ku macneeyey waxa cilmiga siyaasadda loogu yeero state capture, oo uu ku tilmaamay xaalad ay koox yari si buuxda u maamusho hay-adaha dowladda una adeegsato awoodda si ay u ilaaliso danaha gaarka ah halkii ay ugu adeegi lahayd shacabka. Waxa uu sheegay in astaamaha lagu garto xaaladdan ay ka mid yihiin in xilalka lagu bixiyo eex iyo daacadnimo siyaasadeed halkii karti lagu salayn lahaa, in sharciga si kala duwan loogula dhaqmo dadka, iyo in hantida iyo qandaraasyada dowladda ay gacanta ku dhigaan koox gaar ah. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku eedeeyey dowladda in baarlamaanka, garsoorka iyo hay-adaha madaxa bannaan ay lumiyeen doorkoodii, halka ciidamada ammaankana loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyn, waxa uu ku tilmaamay qabsashada dowladda, isagoo si toos ah u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa siyaasadeed. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaab rasmi ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka bixisay eedeymahan uu u soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Axmed Amiin Cabdisaaq Aadam Maclimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.